Maanta waxaan rabaa inaan nila wadaago war farxad leh oo weliba dad badanna jecel inay warkaaseeti maqlaan ama xiiseynayeen oo badanaana layga soo codsaday. Insha Allah soo dhawaada. Balse inta aanan u gudagelin warkaas xiisaha leh, caawo waa Jimco, waa haweenkii uu naga dalbaday xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam in aan badino ku salintiisa maalinta Jimcaha iyo haweenka Jimcaha. Ku sali nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Allaahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aali Muxamed. Hana iloobin inaad akhrisato Suuratul Kahf. Bismi illaahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen H Som. Waan idiin salaamay meel walba waa dunida ka joogtiin iyo xili walba oo idin tahay. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Aada iyo aada umahadsantihiin, waa mahadsantihiin inaa idin dhoone marnaba kama daalay kamana caajisay. Man laa yashkuri innaas laa yashkurillaah. Alxamdulilah, Allah subxaana watacaala ayaa mahad iskale oo ii ogolaaday inaa idiin soo duubo video kaleeto cusub anigoo caafimaad qabo. Idinkana waxaa rajeynaya inaa caafimaad qabtiin. Ciid mubaarak ayaan idin leeyahay, wa kullu caam wa antum bikheyr. Sanadkan sanadkiisana cimri iyo caafimaad Ilaahay subxaana watacaala hanagu gaarsiiyo, aamiin yaa rab. Caawa Jimco, asxaabteyda qaaligaa, lama mid ahan haweenada kale. Waxaa jiro dalab uu naga dalbaday nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Ha iloobina, sidoo kaleeto xasuusiya ehelkiina iyo asxaabtiina. Jimca mubaarak ayaan idin leeyahay, asxaabteyda qaaliga ah. Waxaan rabaa inaan nila wadaago war farxad leh. Warkaaseeti dad badan way yaqaaniin ama way ogyihiin, wayna sugayeen, laakiin inta cusub oo hadeertaan imaaday, soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Idinkana waxaan rajeynayaa inaad la qabsan doontiin oo idinkana aad ka heli doontiin sida dadka qaar ay oga heleen. Asxaabteeda qaaliga ah, inta aan u gudagelin barnaamijkeenii caawo, waxaan kaa codsanayaa haddaa nagu cusub tahay soo dhawow. Haddaa weli subscribe oo dhihin oo subscribe laan ay daawanaysidna, fadlan subscribe ii saar, gambaleelkana furo sida video walba cusub uu kuugu soo dhaco. Mahadsanid. Haddii aad hore noola joogtayne, like-ta, commentiga waa xaggaaga, share gareyntane hanaga iloobin insha Allah. Waa ku mahadsantihiin dhammaantiina inta mar walba ii share gareyso. Jazaakallah kheyr ayaan idin leeyahay. Asxaabteyda qaaliga ah, barnaamijka aan idiin wado waxaa waaye oo farxadda leh. Badanaa dadka channelka ku xirnaay ayaa farxad u tahay oo barnaamijkaas ay ka heli jireen, ay jeclaayeen. Marka caawa waxaan go-aansaday barnaamijkaaseeti inaan idiinsoo gudbiyo oo idiinsoo bandhigo insha Allah, in aan barnaamijkaaseeti sameyn doono ama soo celin doono. Barnaamijkaas waxaa waaye, inta igu xirneed way igu xirneed oo ogeed, dadka gadaalka imaadana insha Allah ka faa'iideysta, channelkan wuu ku jiraa. Barnaamijkaaseeti waxaan ugu magac daray "Sidee ku hantin kartaa qalbiga zoojkaaga?" Dad badan ayaa barnaamijkaas runtii la dhaceen oo marar badanna la i weydiiyey inaan barnaamijkaaseeti soo celiyo maadaama aan joojiyey. Sababta aan u joojiyeyna waxay ahayd maadaama channelka marka uu cusbaay ee dad aada iyo aada u badan ku xirneen, in ay dad badan ka faa-iideynin oo aan la sugayay inta dad badan ay kusoo xirmayaan, sidaas markaas dad badan uga faa-iideystaan. Fadlan sida dad intaan kasii badanna ay uga faa-iideystaan, sii share gareey insha Allah. Barnaamijkaaseeti waxaan ugu talagalay qoysaska Soomaaliyeed. Markii aan badanaa mar walbo aan maqlayo, dhagaheyga kusoo dhacayaan qoysas badan oo burburayo. Marka sida farxadda guriga iyo zoojka iyo zoojada qalbigooda isku hantin lahaayeen, raali ahaashada Allah subxaana watacaalana ay ka maqneen, ayaan barnaamijkaas kusoo gudbiyaa. Dhowr xalqadood ama dhowr qeyb ayaa ku jirto channelka. Sidee ku hantin kartaa qalbiga zoojkaaga ama ninkaaga hadaa ku qortid waa arkeysaa insha Allah. Sidoo kaleeto barnaamijkan waxaan rabaa xoogaa talooyin kaleeto iyo waxyar inaan kusoo kordhiyo. Waxaan rabaa haddii aad adiga awoodid ama jeceshahay dadka soo guurkooda najaxay amaba oo guurkooda waqti badan soo jiray inay ayagana fikrado iyo talooyin noogu soo darsadaan, ay kusoo daraan insha Allah. Barnaamijkan maadaama uu cilmiyan iyo uu yahay, waxaa laga yaabaa dhanka mujtamaca Soomaaliga inuu aad information badan aan ka haynin. Marka sidaas darteed waxaan idinka codsanayaa inaa iisoo gudbisiin. Haddii aad rabtid inaad ila wadaagtid waxyaabahaaseytine, Instagramkeyga.
Ama Snapchatkeyga, qeybta channelkeyga ayuu saaran yahay. Meesha aboutka hadaa tagtid, wax walba meeshuu ku qoran yahay. Igu soo darso oo markaaseeti ila soo wadaag fikirkiina, waa soo dhaweynayaa. Aada iyo aadoona muhiim iigu yahay barnaamijkaneeti, dad badan ayuu muhiim u yahay. Khaasatan barnaamijkan ma ahan labada qof isqabto oo keliya inuu wax u taraayo, qof walba oo xitaa oo guursanin waxbuu u tarayaa, oo beri markuu mustaqbal yeeshto ayuu anfacayaa. Marka sidaas darteed waxaa rajeynayaa, asxaabteeda qaaliga ah, barnaamijkan inuu noqon doono barnaamij dhaxalgal ah, sida aan hadeertaanba aan ogahay oo dad badan aada ay ugu xiiseyn jireen, ay oga heleen oo ay mar walbana iweydiiyaan, "Aawe barnaamijkaas, maxaa u dhaaftay?" Marka sidaas darteed barnaamijka waan soo celinayaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan qeybta commentiga igu soo qortiin. Waxaan rabaa barnaamijkan isbuucii laba jeer inaan soo deeyo. Marka maalmaha aan kasoo dhigayo hoos kusoo qora aa aada u jeceshihiin. Aniga koley waxaan ka dhigi lahaa haweenka Jimcaha soo galayso iyo markaaseyta haween kale. Idinkana sida fikradiina ah qeybta commentiga iigu soo qora. Aada iyo aadaan usoo dhaweynaya, aada umahadsantihiin daawashada aad daawateen. Waxaa rajeynayaana inaad fikradiina isoo qori doontiin, aada iyo aada ugu baahanahay. Sidoo kaleeto barnaamijkaasna wuxuu noo bilaaban doonaa, hadduu Ilaahay subxaana watacaala idmo uuna gaarsiiyo, haweenka Jimcaha soo galayso ee wiiga dambe, hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo, insha Allah. Waa haddii aan Ilaahay nafta noo deysto. Aada iyo aadaa umahadsantihiin, mar walba waa mahadsantihiin inaa idin dhaho, marna ka daalayi mana ka caajisayi, insha Allah biidni Illaahi kariim. Ilaaha idin xifdiyo meel walba waa adduunka ka joogtiin. Maalmaha ciidda aan ku jirna ee farxadda ah, alxamdulilah. Beri sidoo kaleeto waa ciid Jimco waaye, alxamdulilah. Insha Allah laba ciid isku darsoomtay, ka faa-iideysta farxadda. Yaa intii faamil u joogto ka faa-iideysta oo faamilkiina farxadda la qaata, insha Allah. Inta ay u jooginne telefoona yaalo, ismaqla, insha Allah biidnillaahi kariim. Ilaahayna acmaasheena hanaga aqbalo. Saliga nabigana ha iloobina. Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali Muxamed. Hana iloobin Suuratul Kahf. Sidoo kaleeto maalinta Jimcaha waxaa ku jirto saacad ducada la istajiibo. Saacadaaseytine duceyso, dalkeena u duceeya, dalka Falastiinna u duceeya, insha Allah biidnillahi kariim, inuu Ilaahay subxaana watacaala dhibaatada ka qaado, Ilaah u gargaaro. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynan, waxaa idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaan Allah.